Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida ciidamada TDF ee deegaanka Tigray ayaa wada dhadhaaqyo xoogan oo aada u ballaadhana iyo qulqul ay ku qulqulayaan gobolka Canfarta, iyagoo meelo hor le salka dhigtay. TPLF ayaa door bidaysa dagaal ka dhaca gebi ahaanba gobolka Canfarta iyo dagaal dhexmara ayaga iyo dowladda federaalka Itoobiya, maadaama ay ciidamada Tigray ay hadda ay saanad military iyo dhaqaale aada u badan ay heleen oo ay ku doonayaan gebi ahaanba xukunka inay mar kale kula wareegaan. Gobolka Canfarta waxaa soo wajahday cabsidii abid ugu cuslayd. Ciidanka federaalka iyo ciidanka deegaanka Canfartu labaduba cabsi weyn ayay dareemayaan iyo shacabkuba, waxayna arkeen quwad military oo gebi ahaanba aan la dhayalsan karin oo gobolkooda soo galay, deegaano badanna saldhigyo xooggan ka samaystay. Saraakiil Tigraya ayaa sheegay inaan dagaal laga baaqsan karin, gebi ahaana wax kasta oo dhawaaq oo kasoo yeedhaa Addis Ababa inuu noqon doono mid dib ugu laabta, wax walba oo la sixi karay, wax walba oo la xallin karayna inuu Abiy Axmed uu ka gaabiyey, maantana ayna joogin waqti laga wada hadla xaaladda dhabta ee ka jirta gobolka Tigray. TPLF ayaa ku doodaysaa inay gebi ahaanba uu Abiy lumiye fursad kasta ay ku aamin qabeen inuu Abiy Axmed ay mar kale ay dib ay ula shaqeeyaan ama dowladnimada dalka Itoobiya ay dib ugu laabtaan. Hase yeeshee hadda waxaa lagu kala bixi kara uu yahay un laba daran mid doono, Abiy oo meesha ka baxa, iyaguna si tartiib ay xukunka iyo wax la weydaarsiga dalka Itoobiya ay kusoo laabtaan, iyo inuu waddanku qori lagu kala baxo, iyadoo ay qoomiyadda Oromada ay wajahayso walaac aada u ballaaran oo ah sida ay yeeli hadduu xaalku dagaal noqdo. Inkaste oo mucaaradka Oromiya ay sheegeen inay la dareen yihiin qoomiyadaha dagaalka wada, waa sida Amxaarada iyo Tigrayga, oo dhowaan ay sheegeen inay qudhigoodu ay bilaabi doonaan olole iyo dibadbaxyo uu dalka isbeddel uga dhacayo. Abiy Axmedna gebi ahaanba si toosa looga wada horyimid, xukunkana lagu qasbayo iyadoon dagaal dhicin inuu wareejiyo Addis Ababa. Laakiin waxay diyaarinaysaa inay dagaal ku qaado cid kasta oo ka hor timaad, waana gobolka Tigray hadda goobta ay doonayaan inay weerarka xooggan ku qaadaan, ciidamada badanna loo daabulayo oo ciidamadu ay si weyn ay rarkooda u qaadanayaan, aynana doonayaan guluf colaadeed oo daba dheeraada inuu halkaasi ee ka qarxo. Xaalkuna marba marka ka dambaysa waa uu kasii daraya oo weji kale ayuu yeelanayaa, oo Tigraygu waxay heleen saanad military oo aada u ballaadhan ayay heleen. Tigrayga waxaa maalgeliyey dowlado badan, kuwo Abiy Axmed taageersan oo Abiy Axmed hubka iyo talada iyo aqligaba siinaya. Tigraygana waxay siinayaan intaa iyo in ka badan. Ujeedka ay leeyihin muxuu yahay dowladahaasi? Inay Tigrayna hubkii iyo dhaqaalihii ay siiyaan, Abiy Axmedna ay dhahaan gar iyo gurba waan kugu garab taagannahay, dagaal kaste iyo nabad kaste oo maaragtay aada dhalinayso waanu kugu garab taagannahay. Waxaa kow ka ah dowladaha arrimahaas inta badan caanka ku aha ama aynu ka maqallayba Tigray. Sidaad wada ogsoontihiin, dagaalkii dhex maray iyaga iyo dowladda Itoobiya ee 2 sano socday ee dadkii abid ugu tirada badnaa ay ku dhinteen, dowladdii dhexda u guntatay in TPLF la badbaadiyo ee Abiy Axmed ku qasabtay ee cunaqabataynta dhaqaale, cunaqabataynta maarata ee shakhsiyadeed kusoo rogtay, ee tiri Abiy Axmedow waa inaad wadahadal miiska la timaado, dowladda Maraykanka ayaa. Dowladda Maraykanku waxaa la dhihi karaa waa badbaadiyaashii shacabka Tigray, gaashaanbuurtii muddada dheer rabtay inay la dagaalanto. Sababto Tigraygu mayna awoodin muddadaasi inay intaa in ka badan sii dagaalamaan, oo heshiis ballaarhan waxaa jiray dhammaantood wada heelan. Dowladdan maanta Eritrea ee Tigrayga maanta garab taagan, dhaqaalaha bixinaysa, hubka bixinaysa, tababarka bixinaysa, maxaabiista Tigray sii daynaysa, dagaalyahanadii dib u soo celinaysa, maalinkaasi dagaal waxay waday aan kala joogsi lahayn oo Abiy Axmed ay heshiis kula jirtay inay Tigrayga la waayo gebi ahaanba. Eritrea ballan waxay wadatay inay Tigray xididada loo siibo, laakiin Abiy baa ka hor yimid. Inuu Abiy ka hor yimaadana sal waxa uu ahaa dowladda Maraykanka oo Abiy cadaadis badan saartay. Abiy cadaadis dhaqaale ula kulmay oo dhinacyo badan ah.
Iyo kuwo lagu soo rogay saraakiisha ciidanka socda inay isku socdaal la sameeyaan ayaa Abiy waxaa lagu qasbay inuu miiska wadahadalka kusoo laabto oo heshiis lagu dhameeyo oo Pretoria la tago. Dowladda Maraykanka iyo gaashaanbuurtoodii ayaa kow ka ah. Maanta dowladda Maraykanku maalinkaa Tigray ee badbaadisay ay u arkaysay cadowga u midoobay Abiy, Asiyaase, Imaaraadka, Turkiga, dowlado badan oo ilaa xataa waqtiga Soomaaliya dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajiyo dowlado badan ay kamid ahaayeen ay u midoobeen, ilaa Jabuuti ay soo dhiibaysay. Ee Maraykanku waa arrinta dhexda u guntaday. Maanta Maraykanku wuxuu leeyahay Abiy Axmed waan ku taageersannahay duulaanka uu qaadayo ee bad raadinta, waan ku taageersannahay buu leeyahay Abiy. Laakiin wuxuu u arkaa dhibaato Tigray. Mar hore hadda weerar qaadi lahaa, wuxuu u arkaa Tigraygu inay doonayaan inay dhabar jebiyaan xukunkana ay dib ugula wareegaan. Maraykanka maanta ma dhihi karaa Tigray, war annagaa qorshihiina gallay, annagaa nabadiina keennay, ana ee dagaalka idinku jooji Abiy Axmed markiis ma dhahayo. Wuxuu leeyahay ku wada dagaalka Abiy Axmed, ku wada ugu hanjaba in dhagaha dhagta farageela ka dhacayso, ugu hanjaba ayuu leeyahay. Midiiba Tigray wadaan. Maraykankana wuxuu leeyahay Abiy soco. Marka waxaa kuu caddaynaysa Maraykanku inuu totally Etoobiya uu ka quusgoostay, Etoobiya nabadeeda inuun rabin, Etoobiya inayna maslaxa uun Maraykanku ku dhex waayaan mudda allaa mid ay ahaato. Maraykanku inuu kala gogo-eeda rabo oo maanta qolo walba meesha ay joogto ugu tago Tigrayna uu dhawar dahabkaas iyo macaanta gobolkiina ka buuxda aan wax ku yeesho, Soomaalida intuu u tago dhaho war shidaalkiina anigu soo wareejiya, qolo walba uu halkiisa kula heshiiya mooyeen inuuna qorshe kale una Maraykanku haynin ayaa dareemaysa. Marka TPLF waxaa hubsiiyey dowlado uu Maraykanku aad u taakuleeyo. Waxaa hubsiiyey dowladda la dhaho Masar. Hubkan ay hadda jiidayaan ad arkayseen, gantaalada iyo ciidamada la tababarayo, yaa miisaaniyadooda bixinaya? Tigray waa qolo cuno qabataysa, Etoobiya kale way ka xidhan yihiin, xaalkooda bariga dhexuu ku jira. Marka Tigray saanada military ay heleen bay xukunka dalka kula wareegayaan. Qorshahoodu waa inay xukunka dalka ay la wareegaan oo dalka Etoobiya ay mar kale dib u qabsadaan. Ma qabsan karaan? Way qabsan karaan. Ma haysan karaan? Waa dood kaloo taala. Hadday qabsadaan nabad ma dhacaysaa? Ayadana waa dood kaloo furan. Sababto ay tahay dadka Itoobiyaanku way hubaysan yihiin. Tigray mayna hubkan ogeyn. Tigray dalka waxay ka tageen Oromo oona jabhad ka jirin ka dhadhaaqda oo jabhadda Oromada waa hore la afjaray oo qoriga dowladdu ka shaqeeyo, deegaanka Soomaalida qoriga dowladda ka shaqeeyo, deegaanka Canfarta qoriga dowladdu ka shaqeeyo, deegaanka Amxaarada qoriga dowladda ka shaqeeyo. Laakiin maanta Amxaara waad aragteen 80% Faano oo hubaysan ba haysata, 80% loomana geli karo waayaata. Sidoo kale Oromiya, Soomaalida waata hadda kacdoonaa jira. Marka Tigraygu hal qorsho baa u furan: hadday dalka dib u qabsadaan, inay jamhadahaasi ay ka dhigaan ururada siyaasadeed ee maamula dalka. Tusaale ahaan Oromiya OLA madaxweynaha uga dhigaan, ka dhigsa la sameeyo, ciidamada OLA dhan ha lagu dara ciidanka militariga, kadib jabhaddu ha yeelato madaxweynaha deegaankaasi, kadib siyaasad kale ku kala furfurtaba waqtigaas waa inay midaas samayso. Amxaarada sidoo kale, Soomaalida sidoo kale, inay wixii mucaarada xilka loo dhiibo, la dhawar mucaarad baynu aan wada daaqsanno, haddaan kala maar weynana aan kala tagno, dalkana dastuur ummadda qanciya oo kala qeexaya awoodahooda waa in la sameeyo. Tigray halkaa mid ayay dalka ku xukumi karaan. Laakiin hadday dhahaan qori iyo Tigray baanoo dalka annagaa xoraysanay, walla ninka feri kalaa ka dhacaysa, waana lagu kala yaacaya meesha, ayaguna ma joogi doonaan Addis Ababa, waa lagu kici. Midaasina waa midaas. Shacabka Canfarta iyo ciidanka dowladda Etoobiya halkaasi ku sugan maxay tahay cabsida soo wajahday? Cabsida soo wajahday, Abiy Axmed waa uu diiday ciidamadaasi inay halkaasi ka soo baxaan, laakiin wuxuu yidhi halkaas sargaalkii ka soo baxa isaga is yaqaan. Qorshaha ay Tigray wataan iyo Eritreyana waa inay dabka saaraan, waa inay si fiican u dab saaraan gebi ahaanba ciidamada halkaasi ku sugan oo way kusoo dhawaanayaanba. Ciidanka Tigraygu maalinba maalin ka dambeysa 1 kilomitir ayay gudaha usoo galayaan gobolka Canfarta, way kusii durkayaan. Meesha Eritreyana intaa in leeg ay wado. Qorsho weyn ayaa socda oo gebi ahaanba lagu doonayo in lagu xidho jidka weyn ee Jabuuti iyo Canfarta, Jabuuti ilaa Addis Ababa, dhulkaasoo dhan lagu go'doomiyo. Waana qorshaha ay qaateen Tigrayga iyo Eritrea. Abiy Axmed muxuu wadaa? Abiy Axmed wuxuu wadaa diyaargarow ciidan, dagaal buu isu diyaarinaya.
Waa dareer aada u ballaadhan ayuu Abiy Axmed diyaarinaya, ku doonaya gebi ahaanba qudhigiisu inuu gobolkaasi dagaal weyn ka rido, layskuna baaboo, layskuna qoxo, gebi ahaana oo yaabaha waqtiga. Taliyaha guud ee militariga Ethiopia ayaana sheegay inay diyaarinayaan kumanaan ciidamo ah oo dagaal ku qaada gebi ahaanba Tigray iyo Eritrea isla socda. Khayr barnaamijka share garay, meel fogna gaadhsiiye. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ay kusoo gabagabeynayna. Intaa barnaamijka intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.